Hadda Bislow, Somaliland waa la aqoonsaday. Sow inaan u hambalyayna maaha?
Niyow, Somaliland maanta lama aqoonsan.
Waa garta.
Waxaa la aqoonsaday ama Ilaahay qadaray Somaliland inay aqoonsi hesho maalintii Xasan Sheekh iyo Cire isku soo beegmeen.
Waa garta.
Sababta ana waa kuu sheegi doonaahe. Arrintan horta Somaliland in la aqoonsanayo ififaalaheedu waayadii lasoo dhaafo dhan waa muuqday.
Waa garta.
Labadii sano ugu dambeysay aad buu isu soo taray. Trump waa ku olo oleyey meesha. Haddii Allaba leeyahay, xeebtaa Somaliland iyo ama Soomaaliyana istaraatiiji bay u noqotay bariga dhexe oo dhan iyo adduunka oo dhan.
Waa garta.
Hadday ganacsi tahay iyo hadday mid military tahay iyo cid kasta galaangalkeeda aad u danaynaysaa.
Waa garta.
Marka meeshaas marka jaanis bay Somaliland ka heshay. Jaaniska raggii ka hortegi lahaana Ilaahay doorkan waxa weeye koonfurta madax ugama dhigin.
Waa garta.
Damuljadiid nima la yiraahdo ayax gaajaysan oo dowladnimo waxay tahay aqoonon qab iyo qarannimo iyo madax banaane iyo midnimo iyo walaalnimo waxba aan ka fahamsanayn yaa wadankii ku habsaday. Ayax gaajaysan oo calooshooda un kaliya la ciyaara.
Waa garta.
Calooshana wax ka maqla, haddaadan cunno usoo taagin ku maqli maayaan weligaa haddaad qarannimo uga sheekay.
Waa garta.
Because ehelba uma ahanba.
Waa garta.
Waxaan ka sheekaynayna inay run yihiinna maantay dadku si la yaqaan ugu baraarugi doonaan.
Waa garta.
Waa kaasaha marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro markii Ilaahay isku soo beegay, sababta aan kulena kuu sheegaya, Ciro waa kaa shaqadiisi waa qabtay halkii sano koobaad iyo shaqadiisii qabtay. Horewna u sheegay waxa ugu muhiimsan inay madax banaanida tahay iyo Somaliland iyo gooni isutaaggeeda inuu ka jiba gaari doono.
Waa garta.
Maantana waa kaasaahoo madaxtooyada albaabada usoo xirtay. Inuu dilaaga aamusan ee siyaasadda yahana horaa loo ogaayo, mar horaa laga digay, Xasan Sheekh looga digay.
Waa garta.
Laakiin hadda aawo Ilaahay waxaa le hadduu dunyo kula maago marka hore dadkeeda ku siiya. Ilaahay hadduu Soomaaliya midnimo la doonay oo quruxii sharaf la, Xasan Sheekh madaxweyne ugama dhigeen, aaban ku dambaabo.
Waa garta.
Maxaa yeelay Xasan fahmad badan ma jirto, waxba ma maqlo, uma bilowna, ma yaqaano gobonimo, loogama sheekay, waxa uu bartayna kamid maaha. Hal sana iyo barka horaan codkaa iri, intii iga maqashay maanta waa ii markhaati furi doona. Loogama sheekay, waxa uu bartay kuma jirto. Sideedana mid baan kuu sheegaya, waxaa la yidhi duqnimadu haddii aysan noqon dabarku saateey amase aan da'daadiyo ciradu damaca qaadqaadka degdeg kaaga celin, meel xun bay danay ku geysaa.
Waa garta.
Ninkii odaga ahaa waa kii basiibka ku Ilaahay isagoo madaxweyne ka dhigay.
Qaadqaaduu bartay.
Qaadqaaduu bartay.
Waa garta.
Ciradiisii iyo dhalintiisii iyo wixii oo dhanna waa celi waaye.
Waa garta.
Aqoontiina waa celi weyday. Wixii marka ubasiibkii waa kaas ahaa maanta dhiga kale ma leh. Ubasiib iyo islaamo masaakiina oon iyagu madax banaanida Soomaaliya diidanayn oo aan goon isutaag raadinayn oo ku meel gaaraya, waa kii saa ugu dheganay oo laga furfuri la'aaye. Maanta waa kaa Soomaaliya ceelku geliya ka soo saaro.
Waa garta.
Ummadii Soomaaliyeed ee iyadoo midaysan loo dhiibay maanta waa kaasi ha ka keeno. Mida kale waxaan kuu sheegaya, dowladaha aqoonsadayu waxay ka dhigan tahay Somaliland maanta adduunka o dhan inuu aqoonsaday.
Sabab ma dowlada aqoonsata mise dowlada aqoonsata?
Dowlad waxaan waa la garanayaa, soo isdaba joogaan.
Waa garta.
Kuwa hadda ku dhawaaqay iyo kuwa ku dhawaaqi raba iyo kuwa kale kusii daba xigaa la yaqaanaa.
Waa garta.
Wuxuuna mar hadday bilowdaan waa tusbax go'ay. Sidiisana waxaan siyaasadda ujeedaa waa munaafaqad. Munaafaqadda caalamkana dowladaha hogaamiyaa jira.
Waa garta.
Oo hadday ku diidaanna aad diidan tahay, veto baa lagu hor istaagaya ama veto baa lagu aqoonsanaya. Si kasta iyaga haddayba dan kaa arkaan waa meel marinayaan, waana socodsiinaya.
Waa garta.
Somaliland marka tagtay Somaliland, waxba yaan la isku lugoy.
Waa garta.
Xildhibaanadan Xamar joogana sidaan u kala gura lahayn ayagana in la sameeyo moogiye. Somaliland tagtay, indha run bay ku ooyaanale.
Waa garta.
Midnimadan waa jecla. Hadda kahor 7 sano ka hor gabay aan tiriya waxaa ku jirtay: haddaan lagu gabood falin midnimo kama gadoomin.
Waa garta.
Ma garatay? Waxun bay haddaa gocanayaan kana gadoodeene, saas walba haddaan lagu gabood falin midnimo kama gadoomeen.
Waa garta.
Nimankaa iyagaa xornimada keenay, iyagaa walaalnimada jeclaay. Waxaan haddaba ummadii kale ka cabanayso, ninkaa maanta inta ku duulay Daarood ku duulay oo midow go'doomiyo iyo midow ku duulay iyo ka dhigay, haddana waxa weeye beentood waaye, ma go'i karaan, waxba ma qabsan karaan, ma tashan karaan le. Ma public ule miidiyaha kale, war waxaan niyo ciil baa inaska kana dilaya niyo.
Waa garta.
Kale.
Ma asagan dalka asagu ka talino madax ka ahayn?
Hadduu madax ka yahay, Ilaah baan kugu dhaarinay, maanta Soomaaliya xeerka ay taagan tahay, cid kasta hubaysan tahay, reer kasta calan gooniya leeyahay, meel maamul ku yahay, Ilaahay baa sida ka dhigay, qof la fal geli kara. Marka xaaladaas aad ujeedo kala daadsanaanta ah, sidaan kuu sheegayba, Soomaaliya waa burburtay, qadar Allah ku dhacday, waxaan Ilaahay qadarin uma dhacaan sidoodaba.
Waa garta.
Sidaas ay noqota marka nin kala dabaalo kara in la doortay ahayd.
Waa garta.
Noocaas ay tahayaa wax lagu waday, kugu san iyo kugu sanaa lagu waday, talaa laysku qancinaya iyo aragtiya qori layskula boodi may.
Waa garta.
Qori haddii layskula boodana, cid kastaa waxay ka dheregsaneed tii ka xoogga badneedoo horaa lagu waayey qori.
Waa garta.
Kuwa aan yararka ah ee humhumka ah ee laysku kabkabayay, walaalow iyo walaalow iyo kugu san iyo kugu sanay ku fiicneed. Sidaasay baasha ku fiicneed. Somaliland wadahadal baa socday.
Wadahadalkaa intuu socday caalamku kuma soo degdegi karin oo macnaha albaabkaa laga taagnaay. Albaabkii markii loo baneeyo, iska daa inuu kuwaan Somaliland wadahadalkooda sii waday, kuwii kale inuu sii racdaynayo ka maarmay la arkay. Yaa Somaliland la aqoonsaday oo layidhi bal yaa laydinkaga dhawaana, adinku ku degdega, isagaaba aqoonsan rabee intuusan idinkaga hormarin, bal adinku waxaa layidhi ku degdegoo la saaxiibo.
Waa gartay.
Aad dhahdiin.
Waa gartay.
Hadda caalamkii baa usoo kala ordaya, dowladba dowladda kasoo hormaraysaa Somaliland. Marka waa kaas aha halkaas.
Caalamkaas marka Soomaaliya maxay ka qaban kartaa?
Soomaalida sheega maxay tahay? Federaalka ka wadaa?
Ha, dowladda federaalka maxay ka qaban kartaa?
Federaalkan Damul Jadiid intay joogaan wax rajaa lama qabo. Midda kale waxba lagama qaban karaba. Sida midiyo hadday calool ku dhacdo, waa say ugu dhacday mogta.
Waa gartay.
Marka sideeba Somaliland waa la aqoonsaday, dowladaha aqoonsaday baan anigu fahmayaa, ma ogtahay?
Dowlado miyaa aqoonsaday?
Dowladaha aqoonsaday. Wuxuu warqadu hadday miiska saaran tahay, mogta, shirka jaraa'id la duubayo inta lagu dhawaaqayo kaliya waxa sugto wey.
Waa gartay.
Wax toddobaad process kusoo dhammaanayana waa wax hadda lasii ogyahay waay. Saddex dowladood waa la hubaa, kuwa adduunka ugu waaweyna. Taraabna maba qarinba, hore u sheeg.
Waa gartay.
Sidaasay tahay isna waxba ka qaban kuwaani, kamana jawaabin, kamana hadlin. Waayadoona wuxuu Soomaaliya u caayayana wax kale maaha, inuu ka samray, ka quustay baa la ogaaday. Midda kale, Waxa kalean kuu sheegaya, wuxuu hadda Qaramada Midoobay Maraykanku ka sheegay in Soomaaliya laga niyad jabo, wax makacdaa ay tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Bal hadduu fiirso, sababtaasna maxaa keenay? Dan baa Soomaaliya laga lahaa, dunidu u maalgelinaysay. Waxaa la arkay dantii wax laga fusho karaba inaysan ahayn.
Waa gartay.
Wax lala macaamili kara ama dowlad noqonaya ama raba ama hore u socda inaysan ahayn.
Waa gartay.
Sababtay too markay wax isku toos toosaan, ma Xasan Sheekh oo kale la dooranaya hadda?
Waa gartay.
Markaasaa gurigii la dhisayoo sideed dabyaana sii marayayo, asaga dhama afarta dabaq ka dhimanay, yaa hal mar asaaska haddana uu quusaya. Maalin kasta meeshii kasoo bilow, jugjug meeshaadii joog inay tahay baa la arkay. Marka caalamku waxay yidhahdaan, annagoo bacad ma rushay karno, ma garatay? Baddana sacab kuma dhuri karno.
Waa gartay.
Xoolaheena canshuurta meelaha kasoo maalin walba kuma khasaari karno, dad iyagu jeebka ku shubanayo inta soo qaata wadamo kale ku maal gashanay oo tuuga ah.
Waa gartay.
Soo garata maaha?
Waa gartay.
Halkaasay maanta Soomaaliya taaganta. Federaalkan aad ii sheegayso waxuu ka qaban karaa aad leedahayna, iska daa inay wax ka qabtaan, haddeere waxay bilaabayaan cay iyo baqbaq.
Waa gartay.
Aqoo ogaya xilligaasay cay iyo inuu mid walba meeshuu joogo wax ka soo qoro iyo inuu ka hadlay bilaabaya.
Yay caayayaan markaas?
Arrintaanoo kale horta mid hal midaa dayaca keentay.
Waa gartay.
Inay sii ogaadaan bay ahayd xogta hadday macno ugu fadhiso. Weliba way ogaayeen, macnaysan ugu fadhin.
Waa gartay.
Maxaa yeelay af buuxa erey ma karaa le. Nimankan dhul bay kusii jeedaan, dhulka Xamaraa kala weyn qarannimada la sheeganayo oo basiibkaasaa kala weyn. Xeryihii ciidamada markay gateen anigu ogaada inay Soomaaliya dowladnimo ka rabin.
Waa gartay.
Dee wadan xeryihiisii militariga la gadanayo oo xarumihii dadka wax ku baran lahaayeen la gadanayo oo jiilkii wadankan usoo bixi lahaa wax u shaqey lahaa waxa weye indhaha laga ridayo, inuusan dowladnimo ka rabin Xasan Sheekh Maxamuud Cali. Midda kale, 80 jir dad badan waa ku celinayaa maahmaahyadeeda maanta si fiican ila fahmi. Horey kolba waa idiin seegtay.
Waa.
80 jir waxaa la wiil dhashana kama naxo, qof dhashay kama naxo, qof dhintana, qof dhintay kama naxo, qof dhashana kuma farxo.
Waa gartay.
Kan dhintay dan kama laho, isagaaba dhimasho u qalqaashan.
Waa gartay.
Oo Ilaahay baa nafta gooya oo goorta la dhimaa ogo, malagu maqalkasiibna waa yaqaan oo dadka yaryar waa dili karaa, laakiin qofkanu dee isagaaba sariirtii uu ku dhow yahay.
Waa gartay.
Kushaneetooyinka iyo jilbaha meel kastaa shanqartay.
Waa gartay.
Wax marka qofku markuu weynaado da noqda, naxariistaa ka guurta.
Waa gartay.
U fiirsa hadda dadka waayeelka maaragtay oo caruurta awoowaha iyo waxa ka warkii wax loogu soo dhiibay maaragtay.
Si fiican.
Intuu ka cabay, intuu ka cunaa, inta kale meel buu dhiganayaa. Ka yarkaa awoowaha u yahay u keenay marna kula laleeba maayo. Naxariistaaba ka tagta qofku hadduu 80 sano gaaro.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed marka naxariis darradii ka muuqata. Bal ninka daraad sidaad ogaad u hadlayay, dhalinyaradii baa yaaban oo dadkii aan mas-uuliyiinta ahayn baa yaaban oo waxay og yihiin ninkuu Raaskambooni intuu ugu duulay ka soo adkaaday, militarihaan uga adkaaday, siyaasad ahaanna uga adkaaday. Hadduu yidhi anigu maanta gooni baan isu taagaya, caalamkaan aqoonsi weydiisanaya, Soomaaliya cadow badan inay leedahay waa la ogyahay, inuusan wax ka qaban karinna waa la ogyahay.
Waa gartay.
Sidaas isagoo loo ogyahay, isaguna ogyahay, buu beerta nabadda wuxuu la taagnaa beentood waaye, hortood jira waaye, wax kale go-aa male, wax dhacaa male, bele ma jirto lahaa.
Waa gartay.
Daraad bay ahayd. Shacabka Soomaaliyeedna dulliga haysta iyagana maanta ma dhihi karaan waryaa daraadaad been noo sheegtay, naga hor wareeg, ma dhihi karaan.
Waa gartay.
Kuma yaaci karaan oo kuma mudaharaadi karaan.
Shacab Soomaaliyeed dadka uu saas leeyahay ma koox wadada waa sabab isku keensadeen meel?
Shacabka ahayd wax hadda miidiya ka hadlaya, dadka la hadlaya ma walaalaha Soomaaliyeed u dhahay.
Waa gartay.
Soomaali uma dhexe, waxba kama dhexeeyaan. Waa ka marka waa kaas ah. Mar dhow cabaad bilaabayaan oy dadka iska dhegaysto u haysta inay wax ku tooran yihiin bay mar dhow been u sheegi doonaan.
Waa gartay.
Hadda waa arkaya kuwii afka dheeraayo ugu soo qaylada badnaa yaa hadda soo hadlay, soo bilaabay.
Waa gartay.
Laakiin inay been yihiin nin ragu waa fahmi karaa, doqonna yeelkeed.
Waa gartay.
Wixii laga digayana maantay oo lalahaa war meesha dad ma joogo, war meesha wax dowladnimo raba ma joogaan lalahaa, war kuma maqna oo xoogba uma helaan, maanta waa rumaysanayaan isleeyahay. Intii caqli waa baraarugi doontaa.
Waa gartay.
Waddankeena waa la kala jaray, khalaas.
Waa gartay. Awel waddanku ma midaysnaa?
Waa midaysnaay waddanku sharciyan ee awalba federal wax ku maamulay.
Waa gartay.
Sharciga ku maamulay. Mar hadduu hawada maamulay, aqoonsiga iyo jinsiyadaha maamulay, baasaboor wax kasta asagoo haystay, maaragtay, isagaa maamulay. Inta kalena sidaasoo kale Puntland ahayd, Jubbaland sidoo kale ahayd, maamul goboleeda waddanku ah, soo maa?
Waa garta.
Somaliland marka tabashay qabeenoo midnimay raadsanayeen.
Midnimo.
Iyadaasayna isku khilaafsanaayeenoo kuwa midaysnayn waxay raadsanayeen madax banaani.
Waa garta.
Waana isku khilaafsanaayeenoo kuwa Xamar jooga, Cabdi Xaashi nina kama magac iyo da'weyna.
Waa garta.
Halkan wuxuu u joogay midnimo. Waxaana wax meel dheer isu jira maahaynoo Buurmadow waa ka xaggana Somaliland marka doorashadeeda la gaaro ka odayeeya, xaggana waa ka odayeeya marka la gaaro.
Waa garta.
Wuxuu wax sidaa isku dhowaaha ilma Ismaaciil Samatar. Labadooda midna xagguu joogaa, midna halkanuu joogaa.
Waa garta.
Marka fikir baa la isku hayay inaan go'naan nooro iyo nooma roona, iyaga heshiis weli ahaynba.
Waa garta.
Wixii marka waxay rabtay dowlad dhexe oo midnimadu ay muhiimad ugu fadhiso oo isheedu korayso oo caalamka iyo waxa ka socda la socota, Somaliland diblomaasiyadeeda kor isha ku haysaa la rabay.
Waa garta.
Wadahadalkiina wada socday oo dadkaa in la qanciyo iyo waxay tabanayeen, maaragtay, lagala hadlay ahayd.
Waa garta.
Laakiin waxaa timid qolo kalaa timid oo Damuljadiid la yidhaah.
Waa garta.
Ayaxii gaajeysnaayo Fiqi sheegi jiraa yimid. Damuljadiidna sidooda waxna uma xuma, waxna uma maca.
Waa garta.
Damuljadiid amaad horta calool kala hadle, dhuuni hunguri amaad u sheegi, amaad nusboos meel uga tilmaame, wax ka dhiga fudud waa ku maqlaya.
Waa garta.
Ciidan iyo askar iyo madax iyo kan ugu sarrey waa soo kala hormaraya. Waxaad ugu yeertay qarannimo ma yihiin, ha kulugo in ku maqli maayaan, mana yaqaaniin.
Waa garta.
Mida kale, ninka madaxweynaha noo ah, isaga iyo reerkiisuba xuduudaha ma degaan. Warkaas si fiican maanta loo ogaado, xuduudaha ma degaan weligood, ma arag wax Soomaali
Awla Soomaaliya dhan xuduuda wada degaysa.
Waa u badan tahay Soomaalida, waa u badan tahay.
Waa garta.
U fiirso, reerba reerkuu ka wadaniyad badan yahay ama halganka ka jecel yahay ama madax u dhintaanoo.
Xuduudba Soomaaliya maba lahan bay waa xuduudo been abuur oo Soomaali kaleta degan tahay ayaa jira.
Been abuurkaasaan kuu sheegay, say u degan tahay hadda xuduudan Kenya Soomaaliya la leedahay.
Ha, Soomaali unbaa degan.
Soomaaliya ha deganaatay, ciidamo sooma waardiyeeyaan?
Soomaali uun laba Soomaaliyeed waa.
War ciidana horta waardiyeeya.
Waa garta.
Iskamana soo geli kartid, sharcigaad ku soo gelay.
Waa sax.
Waxbaa lagu weydiinayaa, waa xuduud, waad ujeedaa waddan kale calan kale aad arkay, moogtahay?
Waa garta.
Calan kale maba arkin ba asaga reerkiisuba.
Waa garta.
Weligii Jalalaqsi xagga uma dhaafin iyo Hiiraan, ma garatay?
Si fiican.
Xamar baa ugu shisheysay.
Waa garta.
Wuxuu marka yidhi, anigu waxaan ahay qorax, waxaan ahay, ma ihi qurba joog, nin waddanka xogogaal u ahana. Xogta uu ogaaba dagaalka 4 biloodkay ahayd.
Waa garta.
Gebigeedaba. Laa ilaahay baa runta nagu jecelo, maanta waddanka halkaasoo waa ka halkaa dhigay. Wixii la filayay baa dhacay. Waxaa le nabar aad filays nuxuus moogiya naxdin male, dad badan oo lama yaabana.
Waa garta.
Waayo Taraan baa sheegay. Taraan markuu sheegay, maxay tallaabay qaadeen? Kalama hadlin, diblomaasiyadna ma samayn, wax dhaqdhaqaaqa iyo galaangalna ma samayn, war cadna dadka Soomaaliyeed umaysnaan, xataa umaysnaan sheeginoo go'aan ma qaadan. Ma qaadan karaanba. Nin baahan gob maahana le. Adigoo xataa baahan, baahida laftirkeeda nina madaxa ciidda ka ceshadaa, nina baahi hadduu arko waa isdhiibaa.
Waa garta.
Weligeedba sidaana loo dhaqaala yaraa, laakiin ma aanan arki jirin wax noocaan oo kale u jilicsan oo dowladna sheeganay, ma aanan arki jirin. Jilaciina waa kaas aha. Maxamed Siyaad Barre mahmaayo hadda kahor oo yiri baa jirta, laakiin hadda anigaan afkayga karini, iyadiiba waxaasa noqday oo kale.
Waa garta.
Soo garata maahan, jileecu sidiisa dowladnimo kuma fiicna.
Xasan marna waxaa laleeyahay dadkii, mar waxaa laleeyahay dadkii weeraraya oo xabad u qaadanaya, marna waxaa leedahay waa jilicsan yahayo, tallaabo qaadi maayo, waxbana aadi maayo. Sidee isku qabanaysaa?
Anaa kuu sheegaya. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu shisheeyahana nacab u yahay.
Waa garta.
Sokeeyahana waxaa la rabaa inuu nacas u yahay.
Waa garta.
Sokeeyuhu markaan ka hadlayo waa Soomaali. Anigu sida uu asagu sokeeyaha u qaatay ee uu hadda lama rabin madaxweyne iyo reer. Anigu hadda wax hadda anigu aan ka hadli kara maaha, reer iyo madaxweyne wax kala fog waay.
Waa garta.
Madaxweynuhu markuu dhaarto uma dhaaran reer, reerna ma dooran, codkoodna kuma iman, kamana dhigi karin madaxweyne. Soomaali baa ku sharaftay, wixii hore xitaa qabtay daafar biloodka iyo arrimihii hore dhac, wixii waxaad inaad qashinka ku dartaa la rabay.
Waa garta.
Oo sidaa lagugu lisay aad ummadda ugu hambaydo.
Waa garta.
Oo aad wixii hore uga aa la rabay, mogta?
Waa garta.
Halkii uu ka bilaabay xisaabtii, soo garata maaha. Maxay dhasha marka?
Maxay dhashay?
Maalin dhow markaan dhahayay Fiqi Xasan Sheekhow Habar Gidir baad ku xumaynaysaa, reer la dagaalan bay kaa tahay, laakiin hagartiisu adigana waa ku geli doontaa, Soomaalina waa geli doontaa markaan dhahayay. Waa taas ah.
Waa garta.
Somaliland waxaa kasii xanaajiyay waxay tahay waxay ogaadeen inaan la rabin, kuwa Xamar jooga xataa niyad jabay.
Waa garta.
Cabdi Xaashi waad maqlays maalin dhexdaas markuu Cabdi Xaashi qaylada afka ku salaaxay uu dhahayay waa ka niyad jabay wadankaygii, waa kala go'ay dalkaygii, waa baaba'ay, waa dumay markuu dhahayay, dad baa been u malaynayo, bala sheeg waayo lahaa.
Waa garta.
Midda kale waxaan la yaabanayo Soomaaliya fakrigu meesha ka haysta maaqaan hadda Xamar weliba dadkaas aan hadda la yaabay. Ninkii mushaar helaha kugu tol maaha.
Waa garta.
Ma kugu tol ahan. Cabdi Xaashi been low wey kuwa dhahayaan arkay. Awalna Cabdi Xaashi aaminsanaa.
Waa garta.
War Cabdi Xaashi isma bedelay, weligiisoo dowladdan u shaqaynayay. Cabdi wax jira u arkay. Dadka baaga muddadan dowladda u shaqaynuna waxa jira waa ujeedaane. Aduu waxa kaada indhaha kala adahay mushaarka dadka indha tiray.
Dalqay wax ku eegayaan.
Dalqay wax ku eegayaan, dunuunuc bukay laqani.
Waa garta.
Sidii waay.
Marka niyahow, wakaa wixii laga digaya waa dhaceen. Ninka ugu ildheer baa muxuu yiri dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda.
Yaa kaloo wax ka qaban karay marka haddaa Xasan ku eedaysay? Cidda wax ka qaban karta arrintan oo ka hortegi karta yay tahay?
Ma jirto. Mas-uuliyaddii loo dhaariyow gabay.
Waa garta.
Saacaddaas marka waxay ka dhigan tahay kutubka Ilaahay oo maray inuu jebiyey.
Waa garta.
Waxaana ognahay inaan sida waxba wax sida iska noqone hagaray sida wax ku noqdeen iyo dan la'aan.
Waa garta.
Dan la'aan mataqaana wax la yidhaha bay sida wax ku noqdeen.
Waa garta.
Ee haddaan ogaa lahayn madaxweyne noo halgamaya oo dadaalaya, laakiin sida wax ka noqon lahaayeen wax dhiba ma lahaateen oo qofku wuxuu awoodo ka badan ma qaban karo.
Waa garta.
Laakiin uma dhaqaaqin dhulkii Xamarow marka midnimo noqo. Wal basiibkaanu meeshiisoo ku yaalay.
Hadduu sama midnimada uu gobolka Banaadir iyo hawshiisa iska wato laftirkeeda, ilaa waxaa la yidhi ninkii tiisa haddii alla kudma daryeela tu kale ku daree, taas laftirkeeda ma
Niyow, sidiisa ninkaanu walaya bille madaxweyne naguma dhicin Soomaaliya. Runta markaan ka hadalno, aniga ninkaa shisheeye ima ahan. Dadka kole waa kala taqaaniin, qabyaaladii wax baad ka fikiraysaa laga yaabaa, shisheeye ima ahan ninkaas.
Waa garta.
Waxaan aaminsanahay weliba inaan dad isku xigno.
Waa garta.
Anigu mana isagana ma necbi, ehelkiisana ma necbi, waa dadkayga. Intaa ka sokow, isku maamul goboleed baan kasoo jeednaa, dhaqan ahaan inaan isfahm, laakiin mid baa jirta: madaxweyne naguma dhicin, Ilaahay baana dilay.
Waa garta.
Qof danayste ah oo waxaa nagu dhacay aan dowladnimo waxay tahay aqoon ba ulahayn.
Waa garta.
Aqoon ulahayn markaan kuleeyahay waa PhD iyo professor ahaa jiray, waxba igama gelin.
Waa garta.
Dhaqankiisaan ka hadlayna. War waxaana wax maahan meesha ka dhacay.
Dhaqankiisa hadda miyaa la isku waafaqsan sida adigu u aragtid?
Dhaqankii waa Maya, uma arki karaba.
Bilcagsigeeda nin baa u arkay. Waa garta.
Waxaa la yidhi wadar iyo waaxdiyaa waalan.
Waa garta.
Sidiisaba dal marka dowlad la noqonayo, waxaa wax lagu maamula waxaa waaye afkaartu dhinacay u badan tahay iyo aragtida saxda ah la qaataa.
Waa garta. Waa garta.
Ma ahana qof iska qarwey ama qof aad ujeedo inuu guri ka hadashiinayo oo shalay isagoo dowladda u yaqaanay wax kale, maanta markii asaga mushaar loo qoro la shaqaalaysiiyey dowladda ay u noqotay ya ay Muqdisho u haysta xaramkii.
Waa garta. Waa garta.
Aniga warkiisa wax igama gelin. Anigu Xamarna waxaan u haystaa inay tii tahay ummadda ka dhexaysay, madaxtooyadana waxaan u haystaa inay tii tahay. Shaqada la wado iyo wixii ba'ay iyo wixii hagaaga aniga ii muuqda.
Waa garta.
Ayadaasaana ka hadlaya. Cid kastoo wax garatana midaasaan kula tali lahaa. War waddankeenoo nabad noo noqdo, dowlad noo noqdaan nooga fiican qabiil iyo nin inaan iska daba joogno.
Haddarba nabad ahasoota Muqdisho waxaad aragtay xaaladda ka socota.
Aan warku siiyo Xasan Sheekh inuu niyad jabay oo waxaana soo socdaan weliba wax kalena ku xigaan. Intii wax garatay way ogeed.
Waa garta, oo isaguna ogaay macnaha.
Isaguna uu ogaay.
Waa garta.
Mida kale, ninkan hadda waxaad u malaysa Xasan Sheekh maanta haddaad inta teleefon adigu u dirta tiraahdo Imaaraadkan qandaraas kaaga hayaa Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland madax banaanayaa loo hayaa, adna intaasoo lacagaa lagu siinayaahe faraha ka qaad, waxba hala murmin, inuusan haye lahayn kula tahay.
Waa garta.
Anigu waan u dhaaran karaa baan isleeyahay midaas.
Waa garta.
Markaa dhaqankiisa aan fiirin ninaad tahay yaa tahay, ninaad taqaan yaa tahay lama yiraahli.
Waa garta.
Waqti yaanaan iska lumin. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii soo socdana waa dhici doonaan, hala gegsado oo ha loo adkaysto waddankan in la burburiyo.
Waa garta. Maxaa soo socda?
Waddankan in la burburiyo wuxuu Ilahay u qadaray markuu Xasan Sheekh madaxweyne noqday.
Waa garta.
Hal sano ka horaan ku mahmaahayay, Ilahay markuu dunyo ku sii rabo dadkeedu marka hore ku waafajiya.
Waa garta.
Daa Ilahay dunyo kugu talagelin wax mabadaro ku siinaya oo fahmadu maqan tahay oo caqligu madow yahay.
Waa garta.
Waa kaa maanta wixii nagu dhac. Maxaa marka maxaa qaylo war makama tunmaan.
Waa garta.
Sideedaba hadal badanna maxaa la yidhi?
Haan ma buuxsho.
Haan ma buuxiyo. Wixii inuu la sheegay Somaliland hadal xanaf leh laga ilaaliyo. Nin walba dakana haysgelinin dambe.
Waa garta.
Intii horena sidee
Yaa.
Xaqiiqadu midaas
Hadda dadka Soomaaliyeed awal isaba dakana isgeli jirin.
Waa jira qaar waxaa jira Somaliland caayi jiray.
Kuwaas hadda weli Allah meeshoodii ku cidnana kuma matelaan. Cayidaasu Soomaaliya la yahay, waa la wada dhashay, siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaa karaa.
May Siyaasaddan ma ka hadlaya.
Qadiyada waa la kala yeelan karaa.
Siyaasiyiintaan sheegaya. Siyaasiyiinta Somaliland wax xanafta kula hadli jiray haddeertaa waxa weeye haska sii hadal fiican ha iska hormariyeen.
Waa garta.
Yaan war dambe ka tegin. Sabab garata maaha.
Waa garta.
Waxaa dee laga qaban karaa maxadeer cayb bilaabayan iyo shirar jira iyo warqado mar dhow ogow.
Waa garta.
Waa warqada malagood gale, cidna yaysan dhegeysan. Waxaa ninkaa hadda ka shaqaynaya doorashada xunta Xamar ka socota miyaan kala dirid ahayn?
Waa garta.
Iska daa wixii kale, waxaa la kala dirayaa Shariif iyo Xasana kala tegay.
Waa garta.
Oo dad isku xiga maxay ku kala tegayaan? Waxaa la yidhi xil iyo xila layskuguma tanaasulo.
Waa garta.
Wixii uu inta qaato uu leeyahay wixii kaa yeeli maayo, anay igu fiican yihin wax kasta.